Hebel baa maqan, ilaa intee baynu ku jiri karnaa? Hebelka maqan ilaa inta nin walibaaba aniga deegaankayga anaa ka joogo baarlamaanka ugu fadhiya waa joogaa. Sabab la yidhaahdo hebel waa maqanya ma jirto. Daa fahamkii xildhibaanimo iyo fahamkii mucaaradnimoba qalad badan laga aaminsan yahay. Qofku markuu mucaarad yahay ama uu qofka kale ka duwan uu ka aragti duwan yahay, mabda iyo aragti buu ku doodaa. Laakiin toddoba xildhibaanoo maalintaas soo galna ilaa maanta mabaadi iyo aragti midna toonna aanan lahayn oo aan sheegi karin waxa ay ku bedelanayaan ama ay rabaan inay systemkan ay kaga duwanaadaan aan sharaxi karin baa waxay la yimaadaan subax walba buuq iyo qaylo taagan, iyadoo mar kasta laga guuldaraysto. Runtii maanta waxaa noo yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo codsi watay uu ka dalbanayo in muddo kororsi bil ah in lagu jiro oo laga shaqeeyo xaaladda taagan dalka oo loogu tanaasulo. Waxaad moodaa fahamkii xildhibaanimo iyo fahamkii mucaaradnimoba qalad badan laga aaminsan yahay. Qofku markuu mucaarad yahay ama uu qofka kale ka duwan uu ka aragti duwan yahay, mabda iyo aragti buu ku doodaa. Laakiin toddoba xildhibaanoo maalintaas soo galna ilaa maanta mabaadi iyo aragti midna toonna aanan lahayn oo aan sheegi karin waxa ay ku bedelanayaan ama ay rabaan inay systemkan ay kaga duwanaadaan aan sharaxi karin baa waxay la yimaadaan subax walba buuq iyo qaylo taagan, iyadoo mar kasta laga guuldaraysto. Dalkan iyo dadkanba waa loo tanaasulaya waana loo istaagayaa. Maanta xaaladahaynu ku jirno waxaa ka mid ah Shabaab oo la dagaalamayo oo laga xoreynayo degmooyinka qaar ama gobolada laga xoreynayo. Xamar oo hadda noqotay meel amnigeedu qof kastaaba isagoo warwareynin gurigiisa ku warwareynin, ma nabad baad ku noqonaysaa mise sidaadii baad ahaanaysaa? Xamar oo cageeda ku istaagtay systemadii hore ka duwan. Shalay toole ee waxaa jooga madaxweynaheena hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa laga mabaadii duwanaa, dadkii ka mabaadii duwanaa baan ka mid ahaa. Haddii madaxweynihii uu shalay toole uu Xasan Sheekh Maxamuud bedelo uu la mabda yahay, waa dhibaato. Annaga waxaan rabnaa inaan ka korno doorasho dadban oo hadda aniga doorashadeeda markaa soo marayay dee dhibrafaad baan soo maray, dhibaataan soo maray, inaan qof kasta raali geliyo. Waxaan rabaa qofka aniga aan codkiisa ku hadlaayo si xor ah oo xalaal ah inuu igu soo doorto. War dalkan ee la leeyahay hebel baa halkan ka dhacay, hebel baa halkan la qaatay, dowladda maxay laga sameeyey? Adduunka waa wax jira dowladnimadu inay waxna ka qaldanaadaan waxna ka saxsanaadaan. Laakiin waxa qalad ah inaad tiraahdo aniga dowladnimadu iyo cabursanaanaysaa. Bal waxaan idin weydiinayaa, anigu su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, nimanka wiiftooyinka soo tuuray madaxweynayaasha, nin kasta haddaad ku noqoto maxay ahayd hadalladiisii, mid kasta wuxuu leeyahay dastuurkaan dhammaystiri lahaa, doorasho ee codub qof baan samayn lahaa, dalkaan xoreyn lahaa, intii maqnayd baan isu keeni lahaa. Maxaad ku diidan tahay maanta midka nasiibka u yeeshay inuu dalkan mar labaad madaxweyne ka noqdo? Xasan Sheekh Maxamed waa nin waaye araga, waa nin local ah oo dalkan ka bixin, waa nin nabadoona, waa nin odaytinimo wax badan ugu tanaasula. Dalkan cid uga laxa jeclo badan anigu aaminsanahay ma jirto. Ninka raba mabda iyo aragti aniga raba inuu igula doodo, iila kaale wax miis yaala. Laakiin hebel baa la dhacay iyo hebel baa la kaneeyey dood ma noqoto. War dalkan wuxuu Xasan Sheekh u qabtay nin u qabtay ma jirto. Ciidamada qalabka sida waad aragteen, waxaynu ka raysanay hebel. Maanta baarlamaanka maalintan soo gelaya anigu waxaa haysta Ugandhis, maantana waxaa jooga ciidamada dhalinyarada xoogga dalka haysta oo furaya oo xidhaya. Daad micnaheedu waxay tahay inaynu ku istaagnay hanaankii dowladnimo. Daad micnaheedu waxay tahay inaynu ku istaagnay dimuqraadiyaddu. Dimuqraadiyaddu waa aragti, aragtidaadana haddaanad salayn karaynin waxaad ku fashilmantay halkaa taagnay. Xildhibaannimadu, waad hadlaysaa xildhibaan, hadalkaa jirin. Xildhibaannimadu waa lai soo dhaariyey, kitaab baa lagu soo dhaariyey, dastuur baan u dhaartay. Waxaan u dhaartay midnimada dalka inaan u tanaasulo, inaan ummadda ugu naxariisto. Waxaan idiin sheegayaa warbaahinta kala duwan ee aad qaadaysaan laba mikrafoon baa jira. Mikrafoon waa mikrofonka uu ku aadimo wadaadku, midna waa kan siyaasiga ahi. Warka turxaanta leh ee nin walibaaba aniga maxaa hebel la ii siin waayey? Qaar waxaan arkayey wasiir ku ooy, macnihii wasiir maxaa layga dhigi waayey, maxaa wasiir layga qaaday, mabaadii nooc aragtiyo noocaasa. War dalkan iyo dadkan ha loo turo, idinkana dadkiina miidiyaha joogaay dadka u gudbiya dalka siduu u socdo, idinkoo ugu cadaalad falaya oo idan hebel ugu hiilinaynin, idinkoo u naxariisanaya ininka furinta jooga oo mooralkiisa ilaalinaya, idinkoo u naxariisanaya midnimada dalka in la soo celiyo, Soomaali isu timaado. Hebel baa maqan, ilaa intee baynu ku jiri karnaa?
Hebelka maqanlaynta nin walibaaba aniga deegaankayga anaa ka joogo, baarlamaanka ugu fadhiya waa joogaa. Sabab la yidhaahdo hebel waa maqanya ma jirto. Ninka uu soo dirsaday maamul goboleedadu haddaysan ku qanacsanayn, iyagu ha iska soo bedelaan. Laakiin 100% qof waliba oo xildhibaana waxaa loo soo dhiibay degaan oo jifo iyo qabiil lagu soo dhiibay in ay dalkan iyo dadka wax ku darsadaan. War dalkan ha loo tiro, war dalkan toddobada qof qaadila ee bilaa mabaadiida, mabda iyo aragti nugu imaada. Ninka mabda iyo aragti aniga igula doodayna waa soo dhaweynaya, ninka miis la dharbaaxa igula doodayna qayladaada energy aad u haysa annagu uma hayn karno. Aadaad u mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.